Qaar ka mida qurbajoogta Somaliland ee reer Sheekh Muuse Dheriye oo deeq raashin oo qayb ka ah barnaamijka afurinta danyarta soo gaadhsiiyey danyarta ku nool qaar ka mid a xaafadaha Hargeysa iyo magaalada Berbera. Deeqdan oo ay hormuud ka ahaayeen Guddoomiye Rashiid Cabdilaahi Gaas, Guddoomiye Maxamed Cabdi Keyse iyo guddoomiyaha garabka haweenka Leyla Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenka Samsam Jamaal Maxamed, Hibaaq Xuseen Digaale iyo Faadumo Cali Buraale oo dhammaantood ka mida dadkii soo abaabulay deeqdani iyo xubno kaloo ka mida qurbajoogtaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka u fadhiya Somaliland Faysal Xuseen Xariir, Maxamed Siciid Maxamuud iyo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Shaqaysay tabarucaadkan ee ugu horeeyo guddoomiyaheena Rashiid Cabdilaahi Gaas, ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Keyse, Suldaan Axmed Yaasiin Ismaaciil Cali, Ugaas Bashiir Cabdi Cabdilaahi, Amiir Xuseen Xariir, Iskandar Cabdi Gamaame, Axmed Khaliif Ayjeex iyo dhammaan hablaheena sharafta le iyo intii aanan imika halka kusoo koobi karinba ee ugu horreysay guddoomiyaha garabka haweenka Leila Maxamed Cabdilaahi, Hibaaq Xuseen Digaale, Faadimo Cali Buraale, Samsam Jamaal Maxamed iyo dhammaan inta aanan halkan kusoo koobi karin ayaan ugu hambalyeynayaa ee halkan walaalahooda dhibaataysan ugu soo deeqay uguna howlgalay inay danyartooda wax u soo ururiyaan.
Walaalahood soo xusay bisha Ramadaan raashinkii ay ku afuri lahaayeen. Waad arkaysaan waxaasoo dada inta maaragtay aqalkaan ka iman karayna curyaaminta indhaala een halkaa ugu geynayno ayaa ka badan intan. Kolka aad iyo aad ayaan idinku mahadinaynaa dhammaantiin. Ku idhaahdaa wax la qabto acmaasha bisha Ramadaan la qabto, acmaasha bilaha kale la qabto way ka fadli badan tahay. Sidaa darteed tanna waa la mid. Dee waxaan idinku boorinayaa inaad sidaa dadkiina danyarta ee magaran jilicsan iyo agoomaha u badan aydan iloobi doonin.
Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta beesha Muuse Dheriye ee qurba joogga ee isku hawlay habeenii maalin ku hawlan inay reerko dadkooga soo caawiyaan, iyadoo oo aan markan markii ay saddexaad tahay aan ahay markii koowaad ayna ku xigaan sida Burco, Berbera iyada shaa aan gaarsiin doono. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saartay Ilaahay khayr wax khayr qaba inagu bixiyo, gacantana inta hore baad geliseen xoog wada geliya.
Allaha idinku xasuusto, cimrigiina Allaha dheereeyo, caafimaad Allaha idin siiyo, cadowgiina Allaha jabiyo. Halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allaha idinku bedelo.
Eed agoon iyo danyar aad soo wada caawiseen, mahad baan iigu qabnaa. Miisaanka xasanaadka Alla bilaab hayniigu saaro walaalo. Deeqdaadna soo gaadhsiiseen waad daawanaysid, malaha horteeda way taallaa. Danyar iyo agoonba qacantaa lanaga wada saaray, waan inii soo ducaynaynaa walaalo.
Kana janna fardowsa maalintay maalintii noqota Allah idin geeyo, khayr Allah idin siiyo. Talada wanaagsan ee maanta nagu caawiseen Allah idinku gargara.
Ugu abaalgudaynaa walaalahayaga na soo caawiyey ee na soo xasuustay ee raashinka noo soo diray. Jise Allah khayr baanu leenahay, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Dhanka kalena waxaa magaalada Berbera deeqay soo direen jaaliyadda beesha Muuse Dheriye la gaadhsiiyey qoysaska danyarta ee ku nool xaafadda Jaamalaaye. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil iyo Caaqil Axmed Shide, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madasha beelweynta reer Sheekh Muuse Midnimo oo ugu horreeya guddoomiyaha beelweynta reer Sheekh Muuse qurbajoogga Rashiid Cabdilaahi Gaas, ugaaska guud haddii eebeyda Iskandar Cabdi Gamaame, dhammaan guddida kala duwan, Axmed Khaliif Ejeex Yuusuf, dhammaan guddiyada kala duwan iyo shacab weynaha beelweynta reer Sheekh Muuse madasha dadkaa u ka soo caawiyeyba. Waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay isagaa qaadire bisha Ramadaan ha idinku dambi dhaafo.
Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay Rabbigay miisaanka xasanaadka Allahay ha idinku daro wax allaaliya waxa aad soo bixiseen. Waxase weeyaan oo aan raacinayaa, waa dadkiinnu waa jilicsan yihiin, dadkiinnu cidi uguma maqna idinka, dadkiinnu waa jilicsan yihiin, rag iyo dumar way jilicsan yihiin. Wax allaaliya waxa aa u keentaanba iyaga waa maxay tay abaal bay ku qabaan.
Ha dhaafo dembiga waalidkeen, ha dhaafo khaatimada, Ilaahay khayr inooga dhigo. Wixii inoo keenay wax ee waxtar inoo keenayna Ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo.
Cimri dawiila Ilaahay ha siiyo, cibaado taana Ilaahay ha siiyo, aqalkan lagu qaybina aqal khayr qaba oo barakala Ilaahay ka dhigo. Faatixa awlaada nebi, waalada dakr nebi, silsilo sujaaja, abuuna Aadan wa umana Xaawa wastaatana jamca wasaadaatana kullaha hadaynaaluhu wahaday tawaasila waxraba tanaasila wa barakada shaamila. Ilaahay inagana dembigeena ha dhaafo.
Wixii deeqda ahaa ee suldaanka aad u soo dhiibteen wayna soo gaadhay, si wanaagsan bayna noo soo gaadhay. Dad wada danyara oo da'wa iyo dad agoon haysto oon anigu ku jiro dhammaan ayaana la wada siiyey. Qoladii reer Sheekh Muuse ee midnimada ugu mahadnaqaya. Waxaanu ugu ducaynay bartii Ilaahay ka soo saaray ee ka soo bixiyeen sadaqada mid ka khayr qabtay inuu Ilaahay u geliyo.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, xafiiska warqabadka Ariel TV.